Saaxiibyaalow, haddaan runta ka wada hadalna maanta, yaana runtan idin xanuujinine. Maanta waxaa markhaati ka nahay rag waaweyn oo intaasoo sano shacab Soomaaliyeed liinaya. Dee runta abaarno, walaalayaal, runta abaarno. Gabadha ereyeba erayo yar yareeba soo qaadaye, rag shacab Soomaaliyeed leynayey ee dilayey ah maantana dalka wax ka ah. Ma fahanteen? Oo dalka maanta wax ka ah. Gabadha hadday mar ay soo fadhiisatay hees Muqdisho lagu ammaana idiin soo qaaday, war gabadha soo dhaweeya, ciyaar Xamarow, oo gobn iska dhiga, saaxiib yaal. Ilaa runtaa ka wada hadalnay mise beenaa idiin sheegaa? Maya, hadda khayr Jabaanka ka soo taga. Aniga ciyaal gobol mihi moogta, anaa ciyaal Xamar eh, waa isfahansanna aniga idinka. Rag idinka aad taqaaniin oo ummadda Soomaaliyeed soo
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan khayrtii daawanaysa inta dhegeysanaysa wiilahaantiin, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Lii Caato oo afka furtay, isagoona eedeyn dusha kaga tuuray Maama Jawaahir iyo sidoo kale Bilaal Bulshaawi. Bal maxay tahay sababtaasi? Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo adiguna aad gula daawatay. Soo dhawaada. Haddii ay tahay boqoshadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Lii Caato ayaa afka furtay isagoona ka hadlay arrinta Hibo Nuura, ayadoona ay dhan dusha kaga tuuray Maama Jawaahir iyo sidoo kale Bilaal Bulshaawi. Waan ognahay inuu ahaa Bilaal Bulshaawi qofkii soo dhaweeyey ama dhahay xitaa lama taaban karo ama gabadhan lama carqaladeyn karo oo showgeeda hadda. Bal Lii Caato ayaa ka hadlay arrintan, isagoona Lii Caata la fahansan yahay inuu isagana u janjeero dhanka Hibo Nuura. Bal waxaa rabaa marka hore inaad la daawataan muuqaalkan ciyaal Xamar iyo sidoo kale dadka social media caanka ka ah. Yaa awood badan, yaase ku awood badan saaxada? Ma ciyaal Xamar baa mise? Qaybta hoose commentiga oraadaada kusoo xabir. Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaad.
Saaxiibyaalow, haddaan runta ka wada hadalna maanta, yaana runtan idin xanuujinine. Maanta waxaa markhaati ka nahay rag waaweyn oo intaasoo sano shacab Soomaaliyeed liinaya. Dee runta abaarno, walaalayaal, runta abaarno. Gabadha ereyeba erayo yar yareeba soo qaadaye, rag shacab Soomaaliyeed leynayey ee dilayey ah maantana dalka wax ka ah. Ma fahanteen? Oo dalka maanta wax ka ah. Gabadha hadday mar ay soo fadhiisatay hees Muqdisho lagu ammaana idiin soo qaaday, war gabadha soo dhaweeya, ciyaar Xamarow, oo gobn iska dhiga, saaxiib yaal. Ilaa runtaa ka wada hadalnay mise beenaa idiin sheegaa? Maya, hadda khayr Jabaanka ka soo taga. Aniga ciyaal gobol mihi moogta, anaa ciyaal Xamar eh, waa isfahansanna aniga idinka. Rag idinka aad taqaaniin oo ummadda Soomaaliyeed soo laayay oo god u diray, god u diray, god u direenba shacab Soomaaliyeed god u direen. Bayla fahma halkaas? Shacab Soomaaliyeed god u direen, god aakhire u dhaadhiciyeen. Maantana ayagaa nool, dalkana madax ka ah. Ma beentiiba waa yihiin? Bal carar waa kaasaa. Maanta hal qof oo beenin kara ii sheega, hal qof oo beenin kara ii sheega oo dhihi kara Liicatoo beenaa sheegaysaa. Hal qof oo beenin kara sheega. Dee runtaa ka wada hadalno, saaxiib yaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, ciyaal Xamar waxa i daawanaya maanta 1.4K saacaddan soo jeedo waa fahansana, waa ciyaal Muqdisho, waa ciyaal Xamar, laakiin qalbada yaa lidka tegin. Yaa TikToka fuustooyinka ka socda ee la riixriixaayo ee qabiilka ku salaysan ee nuskhiga ah ee eedan eedu dhasha soo wada riixayso, iyose gabadha masaakiinta idinku dirin. Runta aan ka wada hadalno, saaxiib yaal. Waa kaas, saasa idinka rabaa. Rag ummadda Soomaaliyeed soo laayaan ku dhah oo kurka ka soo wada jaray ah maanta dalka wax ka ah. Laan dheerayaal, aan isfahano. Annaga cuqdad ma naqaan, waa run. Afar, saddex iyo shan wiil oo shalay mehe darar magaalada soo galay inay balaayo iska dhigaan, kanaa ah Abgaadaan ah, Habar Gidiraa ah, cid taaba karta ma leh, kana taaba karta ma leh. Ma qurux badno, dhalinyarada Soomaaliyeed, ciyaal Muqdishaa la hadlaa, ma qurux badno. Raggii shalay mehe daraad ummadda Soomaaliyeed soo qalqalay, soo dilay, god ku dhaadhiciyaa maanta Muqdisho wax ka ah. Hadalka aan isla fahano, saaxiib yaalo. Wiil yaroo walaalkiina oo Muqdisho u dhashay inuu gabar yaroo fanaanada ee la wada jecel gabiga waa wada jeceshin, waa ogahay aniga waa wada jeceshin, laakiin waxaa la xanaaqsan tihiin waa la idin qiiri jabaaneeyey, waa la idin riixay, fuustaa la idin riixay.
Muqdishoy soo ceysa, Soomaaliya soo ceysa. War Muqdisho goormee noqoto? Qofkan hadduu soo galo waa la dilaa iyo waa la xiraa iyo kan. War Muqdisho waa hooyo, hooyana ilmaheeda ma kala jecla, saaxiib yaa. Waa hooyo, hooyana ilmaheeda ma kala jecla. Bambeelaa isku sheegaynaa, ma kala jecla. Marka ciyaal Muqdisho waxaa rabaa, waxaa la idinka dhigi rabaa, gabadhii ugu horreysay Somaliland ka imaada hala xiro, fuusaha loo riixo, TikToka laga soo karkarina, waa lasoo riixa, balaayo dhan waa laisku soo jaamgarayna, waa la keenaa. Laakiin hal midaan rabaa niyadiina inaad maanta aad ku nasataan. Gabadhan ereyo oo nin abwaan Daahagaas la dhaho aan ogahay oo aan la soo kulmay, Daahagaasoo Ilaahay calaamo kaaif, Daahagaasoo Ilaahay calaamo kaaif, Daahagaasoo alla kaasaa abwaan Daahagaas aad aan u aqaana aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horena uu sheegay adduunka Soomaaliya u necbi. Gabadhan tiimkiisa ka tirsaneed, gabadha kuma qanacsana waxaan. War anaa la soo dhallinyaradan soo arkay, fanaaniintaan soo arkay, markii hees Soomaaliya loo soo qaadaayo ee Soomaaliya lagu ceenay minay raali. Saaxiibyaalow, haddaan runta ka wada hadalna maanta, yaana runtan idi xanuujinine. Maanta waxaa markhaati ka nahay rag waaweyn oo intaasoo sano shacab Soomaaliyeed leynaya. Dee runta aabbaarno, walaalayaal, runta aabbaarno. Gabadha ereyeba ereye yar yareyba soo qaadaye, rag shacab Soomaaliyeed leynayey ee dilayey ah maantana dalka wax ka ah. Ma fahanteen? Oo dalka maanta wax ka ah. Gabadha hadday mar ay soo fadhiisatay hees Muqdisho lagu ammaana idiin soo qaaday, war gabadha soo dhaweeya, ciyaar Xamarow, oo gobn iska dhiga, saaxiib yaa. Ilaa runtaa ka wada hadalnay mise beenaa idiin sheegaa? Maya, hadda khayr Jabaanka ka soo taga. Aniga ciyaal gobol mihi moogta, anaa ciyaal Xamar eh, waa isfahansanna aniga idinka. Rag idinka aad taqaaniin oo ummadda Soomaaliyeed soo laayay oo god u diray, god u diray, god ay u direenba shacab Soomaaliyeed god u direen. Bayla fahma halkaas, shacab Soomaaliyeed god u direen, god aakhire u dhaadhiciyeen. Maantana ayagaa nool, dalkana madax ka ah. Ma beentiiba waa yihiin? Bal car waa kaasaa maanta hal qof oo beenin kara ii sheega, hal qof oo beenin kara ii sheega oo dhihi kara Lii Caato beenaa sheegaysaa. Hal qof oo beenin kara sheega. Dee runtaa ka wada hadalno, saaxiib yaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhah, ciyaal Xamar waxa i daawanaya maanta 1.4K saacaddan soo jeedo waa fahansana, waa ciyaal Muqdisho, waa ciyaal Xamar, laakiin qalbada yaa lidka tegin. Yaa TikToka fuustooyinka ka socda ee la riixriixaayo ee qabiilka ku salaysan ee nuskhiga ah ee eedan eedu dhasha soo wada riixayso, iyose gabadha masaakiinta idinku dirin. Runta aan ka wada hadalno, saaxiib yaal. Waa kaas, saasa idinka rabaa. Rag ummadda Soomaaliyeed soo laayaan ku dhah oo kurka ka soo wada jaray ama maanta dalka wax ka ah. Laan dheerayaal, aan isfahano. Annaga cuqdad ma naqaan, waa run. Afar, saddex iyo shan wiil oo shalay mehe darar magaalada soo galay inay balaayo iska dhigaan, kanaa ah abgaadaan ah, habar gidiraa ah, cid taabo karta ma leh, kana taabo karta ma leh. Ma qurux badno dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.